In ka badan nus milyan qof ayaa laga daadgureeyey xeebaha galbeed ee dalka Maraykanka kadib dab xoog badan oo burburiyey deegaano badan. Gobolka Oregon oo keliya ayaa nus milyanka qof ay ka carareen guryahooda. Kaymaha ayaa holcaya, iyadoo kooxaha dabdamintuna ay isku dayayaan inay xakameeyaan dabka oo weli fidaya. Ilaa 16 qof ayaa ku nafwaayey dabka, halka dad ka badanina ay ku dhaawacmeen. Barasaabka Kate Brown waxay ka digaysaa in tirada dhimashadu ay sii kordhi karto saacadaha soo socda. Weli ma aanaan arag dab sidan oo kale ah oo gobolkayaga baabi'iya. Waanu ognahay khasaaraha, waxaanu macluumaadka u soo sheegi doonaa sida aanu u xaqiijino, ayay tidhi barasaab Kate. Gobollada Washington iyo California ayaa sidoo kale ay ka barakaceen kumanaan qof oo kale oo looga digay in dabku uu gaadho. Gobolka Oregon wuxuu saldhig u ahaa in ka badan 100 dab oo toddobaadkii aynu soo dhaafnay ka kacay xeebaha galbeed ee dalka Maraykanka. In ka badan 3000 oo dabdamiyeyaalaha ayaa gobolka laga howlgeliyey, balse saraakiisha ayaa qabtay in aanay weli ku filnayn ee loo baahan yahay ilaa 3000 oo kale si ay ugu suurto gasho xakamaynta dabku. Booliska Oregon waxay wadaan baadhitaano ku aadan in dabka kacay qaarkood ay ahaayeen kuwo lasoo maleegay oo kooxo kale ay ka dambeeyeen. Madaxa booliska ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in dabka la kiciyey. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.